Kow, aniga mowqifkayga ku saabsan ciidanka ee la geeyey Gedo, absolutely kuma raacsani dowladda. Ciidankaasi waxay ahayd ciidan u baahnaa in Jubbada Dhexe lagu xoreeyo. Khaladkuna wuu dhacaa, fikirkuna anigu tale ayaan leeyahay, laakiin marka ugu dambeyso qof kasta go'aanka cid kalaa iskale.
Go'aanka cid baa
Waxaan aaminsanahay go'aankii ahaa in Gedo lagu aado waxaa ka habboonaa in Jubbada Dhexe lagu aado, laakiin ma dhicin taas. Okay, let's say go'aankaasi waxaa lagu aaday Gedo. Khalad inaan khalad ku saxnaa maaha. Gedana intaasna waxay dhacday hadda sanadkii ugu dambeeyay dhacday, laakiin waxaan ka hadlaynaa 10 sano oo ciidan iyo hub iyo saanad iyo wax kasta loo heli karayay in Jubbada Dhexe la xoreeyo ayaa waxaa loo isticmaalayay inay ahaato meesha u dhexaysa Gedo iyo Kismaayo inta u dhexaysa inay ahaato oo aanan loo soo marin dhulkaasi, aan loo soo marin oo Shabaab ama ay joogaan ama lagu abuuro. Magaranaysaa? Lagama fikirin canugii 10 jirka ahaa maalintii uu Shabaab meesha qabsanayay oo 20 jir amaanta oo aanan haysan iskuul, wax caafimaad iyo aqoon kale oo ummadii adduunkan horumaray oo dhan ka haray. Lagama fiirin.
Fikir kalena ku barbaaray.
Laakiin waxa fikirka waxaa ka hormaray ah, war qoladaana halkaa iga joogto, qoladana Shabaab intaa dhexdan ha ku jirto, ha iska joogaan ayaga, ha iga ilaaliyaan.
Waa mahadsantahay, wasiir. Qadiyadda marka gobolka Jubbada Dhexe, adigu ka Oomaar ahaan seed u aragtaa in cadowgan hadda maanta haysta lagaga xoreyn karo?
Waxaa looga xoreyn karaa dowladda Jubbaland oo raalli ka ah. Dadkii Soomaali oo idil ayaa waxay diyaar u yihiin inay si voluntary ah qoryahooda intay qaataan ay Shabaab ka xoreeyaan meesha. Diyaar bay u yihiin. Waxaa loo baahan yahay in la is abaabulo. Xaggeed isku abaabulaysaa? Ii sheeg, magaaladeed isku abaabuli kartaa? Gadaa tagtay, waxaa la dhihi qabiil baa nagu soo guura. Okay, haddii la rabo maanta 10,000 oo wiil waa la keeni karaa, Afmadow baa la geen karaa in lagu abaabulo, isbuuc gudihiisna Shabaab meesha looga saara. Lama ogola, lama ogola. Nuur, waxaa xusid mudan dhallinyaraa laga soo qoray qaxootiyada iyo meelahan oo dhan. Waxaa la yidhi waxaad xoreynaysiin Jubbada Dhexe.
Yaa soo qoray?
Waxaa soo qoray maamulka ee Jubbaland hadda ka jiro ayaa soo qoray. Odayaashii baa la dhex galay, dad keena la yidhi, waa la keenay. Dhoobley baa lagu xareeyey, tababar baa la siiyey, waa la qaaday, Gadaa la geeyey, Gada ka dagaalamaa la yidhi. Waana isla joognay, ma dheereen, Gaday ka dagaalamaan. Qaarkii soo baxsaday baa Xamar noogu yimid oo yidhi waxaan u haysanay inaan Shabaab la dagaalami doonee, Gadaa nala geeyey, Gada ka dagaalamaa la yidhi. Annana waxaan dhahnay war dadkan Shabaab mehe, saan ula dagaalamaana? Sidaa awgeed baan isu dhiibnay. Marka haddii la rabo in la xureeyo meesha, in la xureyn karo, taas ayaa daliilkuugu ah. Maanta waa la heli karaa 10,000 oo wiil, isla Dhoobleyda waa lagu tababari karaa. Dhoobley intay ka baxaanba ilaa iyo Jubbada Dhexoo dhan ay sifeen karaan, laakiin looma ogola in la is aruuriyo, looma ogola inay Shabaab ka xoreeyaan.
Danta marka Jubbaland ama maamulkeeda ama Axmed ba haddaan idhaahno ugu jirta in Bu'aale iyo Jubbada Dhexe Shabaab haystaan maxay tahay?
Waa tan soo sheegnay. Waxaan ku idhi Axmed, runtii Axmed dadka u maleeya inuusan caqli badnayn, aad buu u caqli badan yahay. Kursigiisaana priority ka ah, wax kasta oo idil kursigiisaa ka horeeya. Axmed dadkii Jubbaland joogay qabaa'il buu madaxa isugu geliya. Dadku wuxuu ka dhaadhicinayaa Gedo xor ha ahaato, laakiin meesheeda ha iga joogto. Haddii Jubbada Dhexe aan xoreeyo, reer dadkii Geda deganaa waxay jaanis u helayaan inay Kismaayo nagu soo weeraraan oo naga qaataan. Marka wixii oo markii horeba sensitive ahaa, eriyadii oo weligeed la isku dagaali jiray, Soomaaliya oo soo martay dagaal sokeeye oo tiro badan, qofku si sahlan ayaa waxaa looga iibin karaa war qabiilkaaga si uu halkan u joogo, qabiilka kale halkaa kaaga joogo, meeshan dhexe ha iska xirnaato. Ujeedada dhan ee meeshaasi waa kursi ilaalin. Ma arag aniga hadda dad duulaan
Laakiin meesha dhexba qabiil baa degan, sooma?
Waa la sacrifice gareeyey, waa la sadaqeeyey, kuwaas waa la sadaqeeyey. Qabiil kalima degana, Soomaali oo idil ayaa degan.
Hay, laakiin qabailo Soomaaliyeed baa degan.
Absolutely. Ha, absolutely. Oo maamulka ka mid ah, oo dadkii deegaanka ah, oo ka mid yahay dadka maamulkan Jubbaland uu xukumo, oo mas-uuliyadooda caafimaad iyo amni iyo wax kasta dusha isaga ka saaranta. Laakiin ma aragtay hal mar oo isku day ah, isku day ah, hal mar oo isku day ah inay dowladda Jubbaland wax ka qabato Jamaame? Jamaame waxay u jirtaa, waxaa la tagaa meel 10 kilomitir ka yar u jirta, waa laga soo laabtaa.
Sababtoo Jamaame haddii la qabto, dowlad loo sameeyo deegaan oo la hagaajiyo, dadku ismaamulaan, waxaa loo arkayaa maamul ka baxsan Jubbaland oo uusan gacanta ku hayn karin.
Sabab?
Waa sida hadda sidaan kuu sheegayay, waxaa jiro concept oo nin oday ah iiga sheekeeyey. Nin makhaayad iska lahaa ayaa saddex koob keliyuu hayaa, saddex bakeeri buu hayaa, dadka shaah ku siiya. Qof alla qof haddii uu arko saddex qof oo isla socda, shaahi buu u shubaa. Qof afaraad laakiin hadduu soo raaco, saddexdii koob buu meel dhigaa, wuxuu yidhaha makhaayadda way xiranta. Sababtoo saddexda xisaab wuu yaqaan sida la isugu daro. Saddexda bakeeriya shaaha wuu xisaabi karaa, laakiin afar hadduu noqdo xisaabtii baa ka lumaysa. Jubbaland afar magaalo afraad haddii kusoo korodho, xisaabtaa ka lumaysa. Waa exact same concept. Maamulkaas inuu hoos iman waayo, Afmadow la xarbinaya, la dadaalaya. Haddii maamul kale haddana oo Jamaame ay yeelato oo laga yaabo inay qabaa'ilo kala degan yihiin iyo wax ay degan yihiin, xisaabtaa ka xumaanaysa. Sidaa awgeed waxaa uga sahlan inuu maamulkaa iska maqnaado, dhallinyaradaas iska iskuul la'aato, iska caafimaad la'aato, dowlad aynan weligeed arag. Runtii waa intaas, wax kale oo jira ma laha.
Way ma laga yaabaa, Wasiir Omarow, haddiiba adiga laftaada Jubbaland madaxweyne ka noqoto, in waxa hadda aad Axmed ku dhaliilayso in adiga laftaada aad dariiqa qaado?
Ma lagama yaabo, lagama yaabo. Anigu wasaaradda gaadiidka duulista hawada markaan imaanayay, dad badan oo isku dhowna waxay yidhaahdeen hawadana waxaa haysato United Nationka, dhulkana Shabaab baa haysato, xageed xukumaysaa, xageed xukumaysaa? Hal sano markaan joogay hawada Soomaaliya waan soo celiyey. Lacagtii dibadaha nooga bixi jirto oo dhan la siin jiray hay-adaha kale waan soo ceshay. Hay-ad rasmi ah oo jirta, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed la dhaho, oo laysamada jira adduunka oo dhan bixin kartaan sameeyey. Within ka yar 3 sano gudahood ayaa intaasoo process aan ku dhammeynay. Qofkuna waa wuxuu inay isaga ka go-yihiin. Wixii adiga kaa go-an inaad samayso waa samaynaysaa. Aniga haddii meeshaas aan joogi lahaa, waxaan aaminsanahay maanta Shabaab ma joogi lahaan, si isha maanta ay leedahayna ma lahaateen, sababtoo lexjeclo badan baa meesha iga hayso.
Waayo, waa mahadsan tahay. Arrinta Jubbaland, su-aasha ugu dambeysa haddii aan fiirino, waxaan ka hadlaya hadda habkan maamulka. Adigu iyo cidda kale ee kula fikirka diyaar ma u tihiin in aad u tagtaan Kismaayo, tagtaan Axmed, u tagtaan, fikirkan saliimkeed haysaan ee hadda ani aad ii sheegayso aad isaga u sheegtaan, isla markaasina aad ku horumarisaan Jubbaland, meelaha la haystaan aad ku xoreysaan?
Ma kula tahay Axmed intaa hadda sheegaya inuusan ogeyn ama markii ugu horreysay ee uu maqlay inay tahay? May. Axmed intan oo idil wuu maqlay, in ka badan oo kasii wanaagsanna wuu maqlay, laakiin uma jeedo. Haddii aan u tagno oon la fariisano oon intaa u sheegno, ma 10 sano kalaan siinaa haddana uu meesha kusii fadhiyo oo yidhaahdo waxbaa soo socda, ama dowladda dhexe ay la dagaalaysa, ama dowladda dhexe soo socota ay la dagaali rabto? Marka waa inaan sii joogaa aniga. Waxaanan ka ahayn oo fikir ah oo runtii Axmed uu meesha kusoo kordhinaya, aniga runtii ma garanayo.